Ciddii waa soo wada baxeen.
Yaa soo wada baxay?
Hadde ciddii laga dacwoonayay, gabdhihii ka wada dacwoonayeen biilka bixi.
Wiilka bixi, haye.
Hadde gabar kale hadda kuu hayaa.
Hala soo saaro Bahjala, gabadhii Oomaar ee Bahjana Mareexaan hala soo saaro. Cabdiriin saaraysa gabar Maryaxaana caawa saara maxkamadda oreganada.
Ha, biilka
Ma saaraanaysaa maxkamadan? Way waalanaysaa, iska baxaysaa, iska baxa, yaa yaa.
Way ku haysataa.
Iyo dad la yaqaan waa reer la yaqaan waa.
Maxkamadda ka Adkaysan kara maxkamadda ka baxa.
Way ku haysataa.
Daahir, horta waa ku salaamayaa. Daahir.
Tiktoki waa Tiktoki waa waalay, waa iska nasanayaa.
Yariya. Sida Cabdiriyola way ku haysataa.
Waa iska seexanayaa.
Zahra ii soo qabto magaalada maqle.
Waa caadi, waa caadi. Daahir, fiiri, inaan labaan kala qaadanaynaa.
Zahra hadday joogto waxa soo qorto, Zahra ha la ii soo qorto.
Soy ukaadi waa maadaama la yiri maadaama la kiis soo bilaaban inaan baxaan rabaa, su'aal baana sii aan wax yaraan rabaa.
Zahra. Ha, Zahra.
Daahir, waa ku salaamayaa. Maxkamaddana maya, ukaadi, maya, maxkamaddana waa salaamayaa. Inaad maxkamadda dee waa international oo hadda gabaf haddii la caawinayo reexaana dee ummadoo dhan baa maxkamadan laga caawiya. Inkastoo
Caawin maaha qof lacag u baahan maa naag kala joogto waa baasaboorka ninka.
Anaaba soo diray maxkamadda 4.5 kii dee qaybtan kulahaa caawa waa
Ma aha qof caawin u baahan, ciiltiraan u baahnayn, hibaan u baahnayn gabadhan oo waxaan caawin u baahnayn. Qof wax u baahan mar waa dhirgan yihiin naagu. Gabdha dhirgan weye, gabdhaha sameeyaa looga fin. Gabdha dhirgan oo baasaboorra haysta waxay u baahan yihiin xaquuq in la yidhaha ilmaha annagaa dhalnay oo ilmaha lala hayo oo qalbiga lala wanaajiyo, in la yidhaha ilmaha ma dhalin oo la iska fasaxo. Ha inaa cunuga caawa aniga halkan kula wareego, Saciid oo Omar dhalay, inaa aniga mas-uuliyaddiis la wareego, inuu igala wareego cunuga. Aabbahay weligii ma arago dhahay. Aabbahay wuxuu dhahay waxaan ka arkaa kaliya internetka. Wuxuu dhahay aabbahay weligay ima soo wici, $100 aabbahay ima soo dirin, aabbahay kobay iima gidin, aabbahay shaar iima gidin, aabbahay bugaagta igama caawin. Haye, qalbiga soo ku noqonaya. Gabadhi waxay tiri "I need that." Aabba u baahana kana joogta. Haye, maxaa la samaynaya?
Daahir, gabadha Mareexaanka kiiskeeda ma igu soo wareejisi?
Ma ku wareejina darto ku wareejina, laakiin cadaalad baahan. Fiiri, naagihii waa la ceebinayaa. Naaha ka hadlin waxaas, haddaysan ka hadlin nin 14 sano sugaya, haddaan laga hadlin yaa laga hadlaa? Ninka waxaana dhiba geysanaayo ayaa sheekeeya, waa la dhegaysanaa. Maxaa laga dhegaysanaa qofkan hadduusan waxba qabanaynin? Fiiri, laba arrin ba ani waa la yaaba, laba arrimood. Nin hooyadii, walaashii, gabadhuu abtigii u yahay, ilmahuu dhalay, naagtuu qabay, qadiyey oo dhibaateeyey oon wax u qaban oy ka ooyeyso ayaa TikToka ka laadheeraynayo oo la dhegaysanaya. Waa kow, waa waxa igu yaabka badnaa. Nin iyo naag wax kale aan TikTok u soo gelin oo game qaba, saddex gacan ma tuurnaa kaliya, ya saddex gacan ma tuurnaa. Haa, markay soo galaan ilaa waa ka barya ilaa gabal ka dhaca aan wax kala qaban oo aan qof caawin, oon daraamo samayn, oon madadaalo samayn, oon barnaamij bulshada siyaasad uga sheekayn, oo sharciyada uga sheekayn, oo wax dheefa aan lahayn ayaa TikTokda daawanayaan. Maxaa ka daawanaya qofkaan? Wuxuu u soo galaa keliya in diyaarad loo diro, libaax loo diro, wax kale oo
Zahra bareefada ku jirta waa ku arkooya Daahiro. Zahra, Zahra.
Wax kale oo qofka ku tooraya male.
Zakhliif soo qabo.
Waa doqon qof nin iyo naag doqomo ah oo keliya uun iimaanka Ilaahay ka qaado oo saasay leeyihin kulligood, tamisay wada leeyihiin. Inaan wax loo soo diray waa sugayaan kulligood. Qofka faciisa wuxuu soo shaqaystay gaadayaan bes, wax rajaa ma laha ee kuma maaweelinayaan. Xataa lacag waxaa lagu bixin karaa haddaan idin maaweeliyo. Ani daraama idin sameeyaa, haddaan lacag siisin adduunka jirta, the best entertainment idin sameeyaa, daraamooyin idin keennaa, waxbaan idin hagaajinaa, buuqa dhamoo TikTokan shidnaa, waa daminaa, shaqaan haynaa annaga, shaqaan haynaa, ama aan waalnaano ama aan fiyoobaano, shaqaan haynaa. Shaqada aan hayno oo kale ninka hadduu qabto xataa game marmar ha qabsado, laakiin gameba mar kastaba waa soo fadhiyaa. Gabadha way soo fadhidaa, ninka waa soo fadhiyaa. Wax kaloo ay ka shaqeeyaan afar adduunyaa ma jirtaba. Waa un qof hadda ka hora atirishan shukaansan jira qurux badan. Atirishada markaan shukaansanayo jeebkayga basay fiirinayba. Waagaas lacagta intaa lagu ridan jiray iyo inta ma jirin, telefoonkan iyo bankigan waxaa ma jirin. Atirishada sheekada intaa u wado oo aniga aan sheekaysayno, ayada waxay ku mashquulsan tahay hoosay fiirinay jeebka wax ma ka buuran yihiin. Hadday xitaa is iisoo dhawaato waa inay meelaha ka taabato. Waxay yidhahdeen lacag kaliya intay wax ugu jiraan odaga. Hadda kuwa meesha TikToka fadhi waxaa la yaabe soo adduunyada marka la soo galo Donald Trump isbeddelka Maraykanka ka dhacay, Dagaal ka socda Ukraine, reer Falastiin, arrimaha Soomaaliya, Xasan Garguurte ee wuxuu Jarmal ka sameeyey, ee mataqaanaa Muuse Biixi ee qorsagaalada uu ku hayo Somaliland, xisbiga Wadani oo rafanaya, ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dadkii baahi u dilay, Majeerteenkii oo oryadoodii qaatay, Imo Joker oo maanta caddaysay inay cidda weligeed soo ahayd naa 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 wixiisa inaa ka sheekaysan maaha. Omar oo xala sii waashay oo naagtiisii meeg u qaatay iyo cunugiisii oo yidhi inta ha yimaadaano aan u tuugsado, sow in laga sheekeeyo maaha? Dhacdooyinka dhacaya sow in laga sheekeeyo maaha? Saddex gacmood ma tuutuuranaa? Saddex gacmood. Haye, maxaa isku haysaa maanta? Maxaa kugu dhex jira? Haye, iska waran. Haye, haye, iba haye. What for what reason? Adu wax kale kuma taalid TikToka, bulshada wax kaloo qiimaha uma lihid. Macnaha gabadha jeebkayga ku mashquulsanaata soo maaha? Kow markaa soo gasho, macnaha yaa wax kuu soo diray? Diyaarad in libaaxa kugu taaganba kugumama taagnaba. Meeshaan waxaa soo galo intaasoo milyan, 3 milyan, 4 milyan oo Soomaaliya ayaa daily noogu xiran. Ringii waa wareegayaa. Habeenka waxaa laga soo qoraa, waxaa ku daawatay milyan, waxaa ku daawatay milyan saas. Waxaan qaatay the gold hostian qaatay, gold hostian qaatay. Fiiriya calaamadda maaragta, madaxayga korkiisa fiiriya, madaxayga meesha, madaxayga korkiisa fiiriya. Maxaa ku qoran hosti? Hosti maxay tahay? Hoostiga muxuu yahay? So goldi maaha.
Xalay goldiga ku eed hostiga caawa goldma weli lama gaarino.
Waa kaasaa. Hoosti Waay, anaa arka hoosti.
Haddaa furtay. Hamay hostiga xalay goldiga ku eed kalarka dahabiga.
Galarkaasaa lay siiyaa habeen kasta, bikaac aa lay siiyaa. Yaa i arkay aniga markaan soo galo? Yaa i arkaa oo dhahaya caawo daaqada fuula, wax ii soo dira ama geemaan qabsanaya? Waa idin sheekeeya, waxbaa idin kala tuuraa, waa idin fasaxaa, waa iska seexdaa, buuqa abuura, waa iska seexdaa, shaqadayda iska aadaa, guryahayga iska qoq saako dhan sida fuundi meel borland fadhiya saako dhan, guryahaas iska garaacda, kuma mashquulsan wax kale. Ma fahamteen? Ma fahamteen? Horta warkayga ma fahamteen? Marka TikToka wax ku soo kordhi. Ilaah baa idinku dhaariyey, nin dhan oo caana inuu cunugiisa 14 sano biili waayo, la hadli waayo, ma wax iska caadiyaha bulshada Soomaaliyada? Wax caadiya hadday tahay ha la ii sheego, normal aragta. Okay, qof dhan oo weyn inuu subaxda ilaa habeenka u fadhiyo game uusan xitaa ka hadlayn hal wax ummadda Soomaali dan u ah, qofaa ha la caawiyo ma leh, ee dalkiiaas waxaas horumar ka socdaa ma laha, waddaa la dhisay ma laha, ee waxbarashada faa'iida leedaha ma laha, ee caafimaadka uguma sheekaynaya dadka, ee siyaasadda uguma hadlaayo. Waa soo galaa, okiyaalo soo qaadana, meel fadhiisana 6 saac oo maalmeed, okiyaalo madow soo qaadana. Okiyaalaha madow goormee loogu talagalay in la xirto? Okiyaalaha madow saacadee loogu talagalay? Waxyaabaha yaabka yaqiiqsigaa waayo.
Xilliga kuleelka iyo qofka markuu sarqaansan yahay cirka ku jiro.
Qofka markuu muud ku jiro maaragtay indhihiisa ayaa loogu talagalay in lagu qariyo. Xilliga oo samarka oo qorraxda kulul ay jirto oo indhaha kaga dhacaysana waa la qaataa hooska. 6 saac oo habeennimo adoo gurigaaga joogto okiyaal madow soo gasho. Ilbaxnimada TikToka, ilbaxnimada TikToka waay.
Horta Daahiro, waqtiga igu yirag, arrin xalay dhacday baan rabaa inaan ka hadlo.
Noo bilaabanaya maxkamadda noo sheergareeya shaashadda, maxkamadda noo sheergareeya shaashadda, shaashadda ku xira.
Ninka Omar.
Booska anaa ku dejiyayaa inaadan qofaan soo qabanayaa.
Shaashadda milyan geeya. Shaashadda milyan geeya.
Shaashadda ku xira.
Marka anaga waa kuu degenaynaa, Daahiro yaa.
Shaashadda 1 million.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa u dhahda hees aswa?
Hay hay hay.
Haa, warniyo ii dhiiba.
Hay.
War horta ku salaamaya. War horta xalay arrin mucjisaa baa dhacday.
Haye, soco, ruuqaaso.
Waan tegayaa, kelmaddaa un baan dhiibanaya. Arrin mucjisaa dhacday. Nin fanaan sheegan jiray oo shanta Soomaaliyeed dhihi jiray waan u dhexeeyaa, arrin ceeba buu xalay sameeyey. Reero Soomaaliyeed iyo qabiilo Soomaaliyeed iyo xataa gabdho Soomaaliyeed. Ninka Omaara xalay waa dhayqaystay. Xalay markaan kulaa Daahir Calasow, ninkan wuu xanuunsanayaa, inaad isma kantarooli kale, iska daa, inaad tanoo kalaa soo socotay. Ninkii Daahir Cali, ninkii ahaa Omar, xalay waa dhiiqaystay.
Waa dhiiqaysa, way dhaaftaba.
Istaagga wuxuu ka riday istaagga beeshii Sacad buu istaagga ka riday.
Dadka yaa turtuuraya Daahiro? Dadku waaba la turtuurayaa.
Beeshii Sacad buu istaagga ka riday. May maqashaa? Beeshii Sacad Siciid baa xalay ku dhiiqaystay ninkaasu. Arrintaa waynu ka hadli doonaa barnaamijka Gudagal, waynu ka hadli doonaa hadhow, isku soo noqonaynaa barnaamijka Gudagal.
Aan idin salaamaya, idiin soo
Adiga waa kuu deganaa, isyaree marka adiga la isyaree Daahir bas, wiilkana waa kuu degan.